الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii ahaa Riyaadu Saalixiin. Waxaa baabka aan ku dhex jirnay wuxuu ahaa satru cawraati almuslimiin, xadiidka 247, tirada xadiidka kitaabka ku qoran 247. وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا زنت الأمة فتبين زناها فليبيعها فليجلدها الحد. إذا زنت الأمة فتبين زناها فليجلدها الحد ولا يثرب عليها. إذا زنت الأمة، addoonti hadday zanaysato oo fatabayana zinaha, zineed uu caddaado, falyajlidhaa, sayidkii ha karbaasho, alxadda, xaddii ha karbaasho, ha ka oofiyo. Xadda maxay ahayd? Nisfu xaddi alxura. Xurada xaddeed maxay ahayd? 100 karbaash. Azaaniyatu wazaani fajlidu kula waaxidin minhumaa 100 jalda, soo maaha? Alamatu nisfu xaddi alxura, 50 waay. Marka 50 karbaasha lagu dhufanayaa. Walaa yutharib calayha, yuuna ceebaynin. Tuma markaa kadib in zanad, hadday zanaysato, athaaniyata, tooka labaad hadday ku noqsato, falyujallid, falyajlid haa, ha karbaasho, alxadda, xaddi, tookadii labaad hataa ka falyajlidha alxad. Walaa yutharib, yowna ceebaynin, calayha, dusheed yowna ceebaynin. Maxaa yeelay tacyiirka shareecadu ma ayan caddaynin. Maca daalika waa un taqbiix ma ogaye, ta'diib ma keenaayo. Waxaa dabeecaddaa iska lahaa Yahuuda, qofka haddii uu sanaysto, labada qof intay dameer saarto, dhabarkooda ay isu jeediso, wejigooda ay ku dhoobto qadiid iyo maxaan dhahdaa canqaas, ay madooweyso, ay dameer saartay ku naadin jirtay, waa zanaysteene ay dhihi jirtay. Taasay ay oga dhigi jireen xad. Laakiin maya, muslimiinta maya, saama ogola. Walaa yutharib, yuuna ceebaynin, calayha, dusheeda yuuna ceebaynin. Tuma markaa kadib in zanati thalithata, tooka saddexaad hadday zanaysato, falyabiciha, ha gado, walow bixablin min shacrin, walow bixablin, xari kolay tahay oo min shacrin tina. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan Muslim, Bukhaari iyo isku waafaqay. Atathriibu attaqbiixu, atathriibu attaqbiixu, ceebeyn waay. Atathriibu attawbiixu may attawbiikhu, atathriibu attawbiikhu, ceebeyn waay, xaydaareen. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa marka koowaad addoonta in loo asturo laakiin la karbaasho. Marka labaad loo asturo, la karbaasho, aan la ceebaynin. Tookadii saddexaad haddii ku darsoo maaha in suuqa la geeyo, la gado, maca daalika aan la ceebaynin. Mar kastaaba satrigaa lagu dadaalayaa. Waayahay, haddii la gaday soo sharciga ma ahayn. Qofka naftiisa wuxuu la jecelay walaalkiis hala jeclaado. Asagaa nacay, muxuu u geynayaa suuqa dadka lagu gadayaa? Markuu saas yeelaayo waa inuu qofku u sheegaa qoftan ceebtanay leedahay, waa inuu dhahaa sababta maxay tahay loo gadaayo. Waxaa laga yaaba asaga agtiisa inay ku weyday waxay ku kaaftoonto, imaa inay baahi qabato jirkeed ay gadanaysay, imaa inay u baahatayba rag ay u baahatay, ishtahaba ay u geysay. Labadaas waa mid un. Inay ku kaaftoonta laga yaabaa. Idan tacafuf asagana fahantiisaba uu suriyaysto mase uu u guuriyo. Haddii baahi haysana uu baahidii ka kaafiyo, uu dherjiyo ayaa laga yaabaa. Marka waa inuu u sheegaa mushtarkaas suu ceebtaas ooga gaashama laha kusii talagalo. Ma bannaan inuu ceebta u qariyo, ilan qofka baayaca ceebta neefka uu leeyahay, xoolaha uu suuqa geeyo, waa inuu sheegaa. Xadiidkii noogu dambeeyey xalito waxaan nidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam gabar habaryartii, gabar eediisay dhashay ayuu u guuriyey Usaama bin Zayd ayaa nidhi. Habaryartiis ma dhalina, Qaraaba dhoway ahaayeen, habaryartiis ma dhalin nabiga calayhi salaatu wasalam. Qaraaba dhoway ahaayeenoo xagga Quraysh ahaan, Quraysh ahaan, Quraysh ahaan qaraabo aad u dhow xataa maaha, Quraysh ahaan. Ama midda habaryartiisa dhashay wuxuu u guuriyey Zayd binu Thaabitka naf ahaantiisa oo isaga uu lahaan jiray uu xoreeyey yuu u guuriyey. Zayd binu Thaabit waxay Zaynab bintu Jaxsh eedadiisaa dhashay. Eedadiis waxaa la dhihi jiray Umeyma binta Cabdilmutalib. Nabiga aabihiisa calayhi salaatu salaam Cabdullaahi bin Cabdilmutalib u ahaa. Eedadiisaa dhashay oo aabihiis la dhalatay ee dhashay waa Zaynab bintu Jaxsh. Taas tana marka ku qalda xalayto qaraabo unbay ahaayeen oo xooga weli qaraabo fog ma ogiye, ma ahayn eedadiis ma dhalin. Waayahay, taas waa isku qaldo, labadaa isku qalday, laakiin inay qaraabo ahaayeen oo qaraab xag Quraysh ahaan, ismu Quraysh ahaan inay ahaayeen baa la hubaa bes, laakiin qaraabo dhow saas ma ahayn, aad u dhow. Waayahay. Wa canhu waxaa la weri raawigaad Abi Hurayra, utiya nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa loola yimid, birajulin nin ayaa loola yimid. Waayahay, qad shariba khamran, khamra dhammay ayaa loola yimid. Qaala wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: idribuuhu, qaraaca, qaraacuu yidhi. Qaala Abu Hurayrata wuxuu: fa minaa waxaa naga mid ahaa addaaribu biyadihi, qof gacantiisa ku dhufto, wadaaribu binaclihi, qof ku dhufto kabtiisa, wadaaribu bithawbihi, qof maridiisa ku qaraaco. Falama insarafa qaala bacdu alqawmi: akhzaaka Allah. Qaala: laa taquluu haakada walaa tuciinuu calayhi shaydaan. Falama insarafa, qof markuu gadoomay oo laga dhergay oo laga dhammaystay intaasoo jeer inta lagu dhuftay, nabiga uu yidhi ka joojiya, uu baxay. Qaala bacdu nnaas, ma baxin, waa gadoomay un bes. Qaala bacdu alqawmi, dadki qaar waxay dhaheen, bacdu alqawm, dadkii qaraaci qaar waxay dhaheen: akhzaaka Allahu, Ilaahay ha ku hoojiyo. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: laa taquuluu hakada, sidaa ha dhihina, laa taquul, ha dhihina, hakada sidaa, walaa tuciinuu calayhi shaydaana, shaydaan ha ugu kaalmaynina. Rawaahu Lbukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey. Ilan haddii lagu habaaro hoog, haddii lagu haraabo, lagu habaaro, waxaa laga yaabaa xumaatada inay u joogtowdo. Saa daraaddeed in la ceebeeyo oo la habaaro oo shaydaan lagu kaalmeeyo ma bannaana. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa xaddu shurbi alkhamri, 40-ka karbaash qiyaas unbay ahayd ma ogiye, waa un 40 ulood oo weli qiyaasa muxadad aan ahayn. Saa daraaddeeda Cumar bin Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu wakhtigiisa wuxuu gaarsiiyey 80 uu gaarsiiyey, si dadka uga cararaan khamriga uga cararaan. Nabiga xad mucayana oo 40 go'on ma uuna karbaashin. Kabtaa lagu dhuftay, gacantaa lagu dhuftay, mardaa lagu dhuftay, ilaa nabiga uu qiyaasay inuu ninkan canaantiisa uu qabo. Baabu qadaa'i xawaa'iji almuslimiin, muslimiintii danahooda, danahaas in la gudo iyo uu baab yahay. Qaala tacaala: wafcaluu lkhayra lacalakum tuflixuun. Wafcaluu, fala mu'miniina, alkhayra, khayr fala, lacalakum, waxaad mudantiin xaqiiq ahaan, tuflixuuna, inaad liibataan. Suurat Alxaj. Wacan Ibni Cumara radia Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam. 40-ka dheeraadka uu ku daray Cumar waa tacsiir ma ogiye, xadda mucayanka ah waa 40. Weliba 40-kaas nabiga calayhi salaatu wasalam waqtigiisa cadad go-an uu 40 uu u sheegay ilaa haddeer mahayno. Waayahay, haye. Qaala tacaala: wafcalu khayra, khayrka fala, lacalakum, mudnaantiina, tuflixuuna, inaad liibaantaane. Wacan Ibni Cumara radia Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaal: almuslimu akhu lmuslimi, laa yadlimuhu walaa yuslimuhu, waman kaana fi xaajati akhiihi kaana Allahu fi xaajatihi, waman faraja can muslimin kurbatan faraja Allahu canhu biha kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, qaala wuxuu yidhi: almuslimu, muslimka, akhulmuslimi, muslim kale walaalkiisa waaye, laa yadlimu, ma gardaraysto, walaa yuslimuhu, uma dhiibo cadow uma dhiibo. Waman qofkii kaana ahaaday fii xaajati akhiihi, Walaalkiis dantiisa ahaaday oo inuu u gudo ku dhex jiray. Kaana Allahu, Alle ayaa ahaanaya, fii xaajatihi, dantiis fiigeedu ahaanaya, Alla asagana dantiis u gudaaya. Waman qofkii faraja ka fayda can muslimin, muslim xaggii, kurbatan, kurba ka fayda, faraja Allaahu canhu, Al ayaa ka fayda xaggii, biha bisababiha, kurbatan, kurba oo min kurabi yowma alqiyaamati, qiyaama yoonkeeda, yoonkaa kurbooyinkiisa ah. Waman qofkii satara astura musliman, muslim astura, muslim qofkii astura, satarahu Allaahu, Allah astura, yowma alqiyaamati, qiyaama maalinteeda. Muttafaqun calayh. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa mar kastaaba qofka mu'minka ah sheega u danta inaad samayso. Meegaan soo sheegnay in kurba laga faa'iido waa u dan, in la astura waa u dan, in dantiis la gudo waa u dan. Mar kastaaba in qofka muslimkaa waxyaalaha u danta laga shaqeeyo. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من سن من qofkii man nafasa dhe can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowma alqiyaama. Man qofkii nafasa ka fayda can mu'minin, mu'min xaggii, kurbatan, kurba ka fayda oo min kurabi dunya, adduunka kurbooyinkiisa, nafasa Allaahu canhu, Alla ayaa ka fayda asagana, kurbatan, kurbad oo min kurabi yowma alqiyaamati, qiyaama yoonkeeda, yoonkaas kurbooyinkiisa ah. Waman qofka yasara u fududeeya calaa mucsirin, qof la cusleeyo faqiira u fududeeya, yasara Allahu, Alla u fududeeya, caleyh dushiisa Alla u fududaynayo, fi dunya walaakhira, adduunka aakharaba. Waman qofka fudeeg waa faqriga deena lagu yeesho, waa gudi waaye, qaar uu ka dhamay, haddii kale waqtiga u dheeray maskuliyuu ka tuuray, Alla u fududaynay asagana. Waman qofkii satara astura musliman, muslim astura, satarahu Allaahu, Alla ayaa astura, fi dunya walaakhirati, addunya aakharaba Alla astura. Muslimka la asturaayo waa muslimka ceebtiisa ay naadirka tahay waa ama qofka ceebta kuba faanayaba ma loo astura, asab ku faanaya, waa sheeg sheeganaaba saana yeelay, khamri cabitaan iyo tuuganimo iyo waxyaalaha uu sameeyuba sheeg sheegaaba, isag ma qarsanaayba, kaas ma loo qarinaayo. Kan la qarinaayo kan dhicitaankiisu naadir u yahay, naftiisa oo khajalayo way, kaasa loo qarinaa. Waayahay, fi dunya walaakhira. Wallaahu Alle fii cawni lcabdi, odoonka kaalmihiis, kaalmaha fiigi ayuu ahaaday, maa kaana alcabdu, odoonkaba intuu yahay, fii cawni akhiihi, walaalkiisa kaalmadiisa. Intuu walaalkiisba kaalmaynaya, asagana Allah kaalmaynaya. Waman salaka, qofkii qaada, dariiqan, jid qaada, yaltamisu, asoo doonayo, fiihi, jidkaa fiigiis, cilman, cilmi ku doonayo, qofkii jid mara cilmi doon u mara, sahala Allahu, Al ayaa u sahla, lahu, qofkaas, bihi bisaabihi, dariiqan, jid u sahla, ilaljannati, jannada xaggeeda ahaaday. Oo qofka jid mara, cilmi doon jid u mara, jid janna geynayo Al u fududeeyaa. Oo maxay? Acmaal janna geyso iyaa loo fududaynayaa, jannada taasuu ku tegayaa. Ma ogiye jidkaad hayso naftiisa janna ku geyn oo dalaqe ma aha, macni ahaan ayuu Alla kuu geynaya. Wama jtamaca qowmun, qowma kulmo, fii beytin, beyt kuma kulma, oo min buyuutillaah, Alla guryihiisa ah, tacaala kor ahay, yatluuna, ayagoo akhrinaya, kitaab Allah, Alla kitaabkiisa Qur'aanka akhrinayo kuma kulmaan, oo waytadaarasuuna, isu akhrinaaya, baynahum, dhexdood isu akhrinaaya, saas ma yeelaan, ilaa taa hadday yeelaan, nasalad, waxaa ku soo degta, calayhim, dushooda, asakiinatu, deganaansho, xasilad ayaa ku soo degta, waqashiyathum, waxaa daboosha, arraxmatu, naxariis ayaa daboosha. Naxariis daboolayso way camamaysaa. Waxafathum, waxaa hareereeya, almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa hareeraysa meeshay joogaan, ila samaa dunya waa isqabanaysa malaa'igta, mid mid kale ay dulfuulaysaa, takrima iyo tashriif ay la sharfayo waay. Wadakarahum Allaahu, Al ayaa sheegay, fiima dhexdooda, cindahu, asagoo agtiisa ahaaday. Mu'miniinta ayaa lagu dhex sheegayaa malaa'igtaas dhexdooda. Waman bada, qofku dib u dhigo, bihi, asaga, camalu, camalkiisa dib u dhigo, lam yusric, lama degdego, bihi, qofkaas, nasabu, nasabkiis lama degdego. Qofka camalkiis dib u dhigo nasabkiis ma dedejinaayo. Waa ashraaf Awlaadu duriyatu rasuul waay, khamri cab waay, tuug waay, waxba ma la sharafa, sharaftaasa iska tuuray. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim ayaa weriyey, xadiidka Muslim ayaa weriyey. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa intan soo marnayoo dhanba waa wax muslimiinta u kaalmo ah, muslimiinta in loo kaalmeeyo unba waxaasoo dhan looga shaqaynaya, hataa ilaa ay malaa'igta hataa ay naxariis u doontay, ay maxaan rahdaa, ay weegaartay, sharaftooda ay muujisay. Baabu shafaacati, hada kan baabu shafaacati, ergidi ay u baab yahay. Shafaaca waxaa la yidhaahaa xisaabta waxay tahay witr iyo shafci. Witriga waa hal, shafcigana waa labo. Shafaacan macnaheed marka wuxuu yahay qof baa shay codsaday, qof kaloo meesha joogo ayaa u sii lamaanay ninka u yeel hooshaan. Marka waa sidaas. Haddii kale qof baa shay rabooday, wuu codsaday, akhyaar u darsa uu leeyahay iisoo iiga soo dhammay meeshaas. Shafaaca sidaas waa. Maa yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibun minhaa, wamaa yashfac, qofka ergeeya, shafaacatan shafaaca, xasanatan fiican, yakun lahu, qofkaas wax u ahaada, nasiibun qayb ajra ayaa u sugnaaday, minhaa ida xaggeeda, minhaa iidii xaggeeda. Xadiidka wuxuu tilmaamayaa qofka hadduu ergeeyo ergegaas inuu ka helayo ajri, thawaab uu ka helayo. Ergega hadduu yahay waa mid fiican, ama hadduu xun yahay soo ma aha, dembi uu ka helaya minha min ajliha. Qof baa wuxuu raba qof inuu dilo, markaasuu kuleey banaanka iyo keen. Qofuu u tegi shooranku qaba, soo bax banaanka. Markuu geebi isug yahay waa kuu soo noqonaa, waa u baneeyey, waa loo yimid, qarara xabada lagu kala jaaxay. Kii keenay iyo kii dilay labadaba waa mujrimiin, laakiin waxaa dembi weyn mubaashirkaa dembi weyn. Kan kale mujrim waaye, laakiin dembigiis lama eka kii mubaashirkaa gacanta ula tegay. Can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaala: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama idaa ataahu taalibu xaajatin aqbala calaa julasaa'ihi faqaala: ishfacuu tu'jaruu, wayaqdi allaahu calaa lisaani nabiyihi maa axab. Muttafaqun calayh. Can Abi Muusa Alashcari waxaa laga sheegay Cabdillaahi bin Abi Muusa Alashcari, Cabdullahi ibnu Qays, ninka saxaabiga jaliilka ah, waan soo marnay sheekooyinkiisa. Qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama, rasuulka al wuxuu idaa ataahu, markuu u yimaado, daalibu xaajatin, midan doon markuu u yimaado, aqbala, waa uu ku jeedsan jiray, calaa julasaa'i, kuwa la fadhiyo ku jeedsan jiray, hadduusan asaga waxba u qaban karin. Faqaal wuxuu dhahaayey: ishfacuu, u ergeeya, tu'jaruu, hal idinka ajirsiiya eh, wayaqdi allaahu, al waa gudayaa, wayaqdi allaahu, al waa xukminayaa, calaa lisaani nabiyihi, nabigiis lisaankiisu xukminaya, maa axabba, wuxuu jeclaado ku xukminaya. Oo maxay tahay shafaacadaas naf ahaanteeda oo laleeyahay tu'jaruu? Alle ayaa u fulina nabiga carabkiisa wuxuu ku dhawaaqay, alle ayaa u xukmina, ajarad ka helaysaan wa. Idan waxay tahay micnaha wixii haddiidan haynin u doona, la doona, ninkan garab siiya, caawiya wa. Waayahay, muttafaqun calaa, xadiidka waa la isku waafaqay. Weli waxaa la daba joogaa muslimiinta in la caawiyo. Wa fii riwaayatin maa sha'a calaa lisaani nabiyihi ma axaba, soo maaha, maa sha'a bay qabtay riwaayad kale. Can Ibni Cabbaasin radia allahu canhu fii qisati Bariirata wa zawjiha. Can Ibni Cabaas waxaa lagu yiri, Ibn Cabaas waa soo marnay asagan qisadiis, waxaa ka mid ahaa nabiga inuu duca alayhi salaatu wasalaam: allaahuma callim faqih fi ddiin wacallim ta'wiilahu, inuu wax badan u ducay nabiga calayhi salaatu wasalaam, caalim u ahaa Cabdullahi bin Cabaas. Aakhirkiis dambe waa indhoolooway. Waxaa la dhihi jiray, waxaa la dhahayay, bacdu riwaayada ay leeyihiin Jibriilo laba jeer arkay, laba jeer uu arkay, marka nuurkaas ayaaba indhaha talaa la dhihi jiray. Waayahay, fii qisati Bariirata, Bariira qisadeeda, iyo wa zawjiha, zawjkeeda. Bariira iyo zawjkeeda. Bariiradaas maxay ahayd? Gabar addoomayo laleeyahay ahayd. Caaishay u timid, waxay tiri: Caaishoy, dadkayga waxay dhaheen intaas dadkeentu waa ku xureynay dhaheen, intaas dadkeentu waan ku xuraynaynaa.
Icaaway. Markaasay tidhi, dadkaa ku noqo, hadday walahaaga ay isiinayaan kulligaan u shubayaa, iska xorowdide. Way ku noqotay. Markaasay dhaheen, walahaaga annagaa iskale. Wele waxaa la dhahaa qofka haddii oddoon uu noqdo, asalkiisaba qaraabo ma leh, waa neef la soo gata oo kale. Aabbe iyo hooy iyo walaal iyo ahal uu ku tirsado ma leh. Hadhow haddii la xoreeyo, qofkii xoreeyey unbaa u dada, ma ka agtegayo, ma ka dheeraanayo. Idan annakaad nala joogaysaa, meel kale ma aadaysid haddaan ku xoreeyno, xataa welahaaga annakaa leh. Way ku soo noqotay, saasay dhaheen Caaisha. Markaasay tidhi, walaha haddii ayna isiinaynin ma siin karo kharijkaas. Nalaga u yimid, markaasuu yidhi, sii kharijkaas, sii iibso, kadib xoree. Inama alwalaa'u liman actaqa. Xadiidkaasa ka ratibma meesha. Bariir waxaa la yidhaahaa waxaa ka ratibmay nabiga calayhi salaatu wasalaam guriguu yimid, guriga Caaisho. Markaasuu yidhi, cunto isiiya. Munfaa la siiyey, koosaarka guriga loogu koosaaray. Markaasuu yidhi, soo dheri ma muuqdo oo dab saaran oo karaay, hilbaha maxay yihiin? Markaasay dhaheen, waa zako. Markaasuu yidhi, zakada maxay ahayd? Bareera la soo siiyey ii waa zako, annakan waa noo hibo, waa noo hadyo siiya. Idan shayga asalkiisa wuxuu ku baaba'aa meeshii yoolkiisa ahaa. Sadaqa ahaan waa iska bedela mar haddii laga qaato, mar haddii ay qaadato waa sii dhiibi karta. Midda kale, alwalaau liman actaq, qofkii qof xoreeyo welihiisa qofkii xoreeyaa iskale. Labadaasa ka ratibmeen. Xukun weyn dhowr xabaa laga bixi, laakiin labadaas u muuqda. Qaala laha nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu ku yidhi gabadhi Bariira ahayd, alaa raajacatihi, low raajacatihi, low raajactiihi, bacdi riwaayada qaba, laakiin annaga waxaan qabnaa low raajactihi, u noqoteeda. Waxayna ahayd qofta mar haddii ay qabto zooj lalahaana la xoreeyo, waxay khiyaaru leedahay ninka inay ka tagto. Markii la xoreeyey waxay tidhi, ani waa iska fasakaya ninkan. Bay ka tagtay. Rasuulku wuxuu yidhi, u noqoteeda. Maxaa yeelay aad u jeclaa. Wuxuu arkay Bariiro oo firganayso oo socoto, Muqiis ninkeedana ooyaaya, garkiisa ilinta ay ka taslayso. Markaasuu u noqoteeda ninkan. Qaalad waxay tihi, yaa Rasuul Allah, ta'murni, ma ifaraysa Rasuul Allow? Amarkaaga maya, ma la diidi kare. Qaala wuxuu yidhi, innamaa ana ashfacu, ma ahe e waa u ergeynaya, waa un codsi, haddaad doonto waa diidi kartaa wa. Qaalad waxay tidhi, laa xaajata lii fiih, danka malihi, ma rabo. In yar kadib wix waa isbedeleen. Rasuulkii codsigiis la diiday waaye. Waxay soo mareen Bariira ooyeyso, ninkii asagoona firginaayo, diidaayo. Maxalushaahidka muxuu yahay? Innamaa ana ashfacu, waa u ergeynaya, waa u akhyaaraynaya, waa u danqanaya ninkan, ma oga ilaa noqo kumalihi. Maxalushaahidka waa shafaacadaas. Baabul islaaxi bayna annaas, wuxuu u baab yahay dadka dhexdooda in la heshiisiiyo. Qaala tacaala, laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Laa khayra, khayr ma ahaanin, fii kathiirin, in badan dhexdooda khayr kuma sugna, oo min najwaakum, shawrkiina mase faqiina ah. Shawrka la shawro badanaa khayr ma aha. Laa khayra fii kathiirin min najwaahum. Laa khayra, khayr maana, fii kathiirin, in badan fiigooda, min najwaahum, shawrkooda ah. Wax badan ay shawrshawran, ay afka isu, maxaan dhahaa, isku yuubyuubayaan oo qarinayaan hadalka, khayr kuma sugna, khayr kuma sugna. Ileen Soomali waxay tiraa, wax la qari waa qurun. Waxyaalaha ay qarsadaan badi khayr male, waana run, waa Alla qolkiisa waaye. Ilaa man amara, qof ma ogiye faray, bisadaqatin faray. Ilaa man amara, ay ilaa najwa man amara bisadaqatin, qof sadaqa faray ma ogiye, ow macruufin, wanaag faray ma ogiye, ow islaaxin mase hagaajin faray ma ogiye, bayna annaasi, dadka dhexdood in la hagaajiyo. In badan oo sheekooyinka la qarsada ah khayr kuma sugna. Qof sadaqa dad u tilmaamay ma ogaya, mise macruuf u tilmaamay ma ogaya, mise hagaajin bayna annaas. Oo haddii loo tashanaayo dadkan aan hagaajino, aan heshiisiino, haddii loo haa nabad waa Qaala tacaala: wasulxu khayr, wasulxu, sulx ayaa khayrun khayr badan. Sulx maxaa la dhahaa? Waxaa la dhahaa qof baad ku lahayd $100, markaasaad tidhi 50 aan kaa tuuray, 50 keen. Sulaxkaas waa waxaa la yidhaahaa sulxul ibraa iyo sulxulmucaawada la kala jiray. Sulxul ibraa, sulx caadiyan waa jira oo labada qof oo isdagaalay inay heshiiyaan, taas ayaa khayr badan. Wa qaala tacaala: wattaquu Allah wa aslixuu daata baynikum. Wattaquu Allah, Alla ka baqdadiyo, wa aslixuu, hagaajiya, daata baynikum, xaaladda dhexdiina hagaajiya, cadaawadda iska tirtira oo heshiiya. Wa qaala tacaala: inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum. Inamaa in kalme almu'minuuna mu'miniinta ikhwatun waa walaalo, faaslixuu hagaajiya, bayna akhawaykum, walaalihiina dhexdooda hagaajiya. Intaasoo dhan waxaa loola dan leeyahay aslixuudaas, kelimadaha islaaxa ah. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل سلامى من الناس عليه صدقة كل يوم تطلع فيه الشمس تعدل. Kullu sulaamaa, xibin kastaaba. Saxaabiga jaliilka Abi Hurayra radiallahu canhu rasuulka wuxuu ka wariyey inuu rasuulku yidhi: kullu sulaamaa, xibin kastaaba oo min annaasi dadkii xaggii ahaaday, calayhi waxaa dushiisa sulaamaa sadaqatun sadaqo. 360 xibanuu leeyahay aadamiga, 360 kala bax ayuu ka kooban yahay. 360 sadaqa laga rabaa calaa yoom, 360 sadaqo mana badno oo haddii waxaan gaari doona laba rakca ku filane. Faatixada hashi xaraf 10 ajara laga hela. Hashi xaraf, bismi illaahi raxmaan raxiim, meeqa xaraf waa? Marka maba dhib badnaba, sadaqa oo xoola la daldalay maaha, naf ahaantaada hadallad aad ku hadlayso ayaa sadaqa. Kullu sulaama, xibin kasta oo min annaasi ka mid a, calayhi korkiis waxa sadaqatun ayaa ah, kula yowmin, maalin kastaaba, tadlucu yoon kastoo tadlucu fiihi shamsu ay qorxi dhalato, maalin kasta ay qorax soo baxdo, sadaqaa laga rabaa xibin kastaaba. Tacdilu inaad caadad fasho, tacdilu inaad garsoorto, bayna thnayn laba dhexdooda aad u garsoorto, sadaqatun sadaqa waaye. Tacdilu waxa la yidhaahaa musawaq bilaa saabiq. Tacdilu bimacna almasdari qabtaa. Maxaa laleeyahay? Cadluka bayna thnayni sadaqa, ila sadaqa ayaa khabar mubtada ay rabtaa. Tacdil ee mubtada looga dhigaa. Tacdilun waa ficila, mubtada ma noqoto. Waxaa loo qadarayaa an masdar ah ee cadluka bayna thnayni sadaqa, cadaalad falitaankaaga aad cadaalad fashay laba qof dhexdooda waa sadaqo. Wa tuciinu rajula, qofka inaad u kaalmayso, fii daabatihi, daabadiis aad ugu kaalmayso, wa taxmiluhu, aad qaado, caleyh dushiis aad ku qaado, oo tarfacu, aad u kor yeesho, lahu asagaas, calayha daabada korkeeda, mataacahu, alaabtiis aad ugu dhiibto, sadaqatu sadaqa waaye. Qofa baabur korila waa xanuunsan yahay, haddii kale iska culus yahayba, bere dhantaaloo riix baaburku saar, alaabtiisu dhiib, waa sadaqo. Walkalimatu dayibatu, kelmadii fiicneed oo quruxsanay, sadaqatu sadaqa waaye. Qof baa waana u baahan waani, hadalkaa quman oo fiican sadaqo waa. Wa bikulli khadwatin, tallaabad kasta, tamshiya aad u soconayso, ila salaati, salaada xaggeed aad ku aadayso, sadaqatun sadaqo waaye. Tallaab qaadkaas waa sadaqo. Wa tumiidu ladaa, dhibka inaad zuuliso, can dariiqi, jidka aad ka zuuliso, sadaqatun sadaqo waaye. Wa tumiidu ladaa macana imaadatuka can aladaa, imaadatuka aladaa can dariiqi waay. Iyadana masdara laga awilaa. Wa tumiidu ladaa, dhibka inaad ka zuuliso, can dariiqi, jidka aad ka zuuliso, sadaqatun sadaqo waaye. Intaas waa sadaqo. Xadiid kala dhahaaya waxaa kaa kafaynaya laba rakaco oo salaatu duxa tukataa kaa kafaynayso, waxba kale adoon samayn, laba rakac tuka bas salaatu duxa waayahay. Wa can Ummi Kulthuum waxaa laga weriy binti Cuqbata ibni Abi Mucayd ahayd. Ummi Kulthuum binti Cuqbata ibni Abi Mucayd, Cuqbata ibni Abi Mucayd gabadhiisa ah, radia allahu canha, radia allahu canha qaalad waxay tidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Gabadhan waxay ahayd saxaabiyada ahayd, waxay ka soo haajirtay, ka soo tagtay, markay ka soo tagtay Madiinay timid.
Bacda sulxi Xudaybiya, iyadoo lagu heshiiyey wixii gaal ahoo soo islaama inuu nabiga soo naqo lagu heshiiyey. Islaantanaa timid iyo dhowr qofood oo bilcaamo ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Tan ma noqsanaysaan, gabdhahan ma noqsanaysaan?" Maxaa yeelay ballankii rag unbuu ahaa, kuma jirin dumar. Dumar waa daciife, ma noqsanaysaan? Haddaad noqsataan hadhow dhibaad u geysanaysaan. Waa u diiday. Waa qof waxay ahayd aad ugu fiican xagga diinta. Maka iyo Madiino oo isu jira 450 kilomitr, 500 la iska dheh, ay ku soo lugaysay. Makay ka lugaysay, Madiinay lug ku tagtay. Waxaa qabay Zayd bin Xaaritha qabay. Waxaa la dilay dagaalkii Almu'ta. Waxaa guursaday Zubayr bnu Cawaama guursaday. Waxay u dhashay Zaynabay u dhashay. Waa furay Zubayr bnu Cawaam, waxaa nin aad u kulul ahaa. Asma bint Abibakar ka dad dhalay. Waxaa la dhihi jiray dad oo fiicanay ka dhalatay gabadhan, ma ogiye haddii qof kale ay ka dhalan lahayd ma haysan lahayn. Aad ugu dulqaadan jirtay. Tan waa fur, waa hayn waaye. Waxaa guursaday Cabdiraxmaan bin Cawfa guursaday. Waxay u dhashay Ibraahim iyo Xumayd iyo Maxamed oo Ismaaciil. Waa ka dhintay. Waxaa guursaday Camar bin Caasa guursaday. Hal bil markay joogtayna waa geeriyootay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ka weriday 11 xadiid ay ka weriday. Badana waxaa ka werin jiray un wiilkeeda ayaa ka werin jiray, wiilkeedaa ka werin jiray. Waay wacan Umi Kulthum binti Cuqbata ibn Abi Mucayt radiallahu canha qaalad, waxay tidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alan maqlay, yaquulu, dhahaya: laysa alkadaabu, been badana ma aha, alladiigin been badana ma aha, yuslixu, suubinaaya, bayna annaasi, dadka dhexdiisa suubinaaya, been badana ma aha, oo faynmii ziyaadinaayo, khayran, khayr soo kordhinaayo, ow yaquulu, mise dhahaayo, khayran, khayr dhahaayo. Waa shakuraawi. Macnaha dad isdagaalay qof heshiisiiyo, been ku heshiisiiyo, beentiisaas been ma aha, ajaruu ka helaa weliba heshiisinta daraaddeeda. Bal fiiri, colaad in aad xun tahay, been oo wax ka mid ah dunuubta waaweyn, haddii loo sheego in dad lagu heshiisiiyo, ajaraa laga helayaa. Wa fii riwaayati limuslimin zaada, qaalad, waxay tidhi, riwaayatun fii Muslim ziyaada ayaa ku sugan. Qaalad, waxay tidhi: walam asmacahu, rasuulka ma aanan ka maqlin, walam asmachu, rasuulka kama maqlin, yurakhisu, asoo banaynaya ma maqlin, fii shayin, shay fiigiisa isagoo banaynaya ma maqlin, oo mimaa yaquuluhu nnaasu, dadka ay ku hadlaan, hadalka dadka ay sheegaan oo beenta ah, nabiga inuu banaynayo ma maqlin. Wax bannaan mahay tiri been bataatanba, ilaa fii halaatin, saddex dhexdooda ma ogiye, saddex shay ma ogiye. Tacni waxay ula jeedaa alxarba, dagaalka. Dagaalka been waa ku bannaan tahay. Muxuu yahay? Ciidankii kaa soo horjeeday in la moraaljibiyo oo waxyaala ayaga dhibaaya loo faafiyo, waa jihaadkiya. Wal islaaxa, hagaajin, bayna annaasi, dadka dhexdooda la hagaajiyo, dad isdagaalay in la hagaajiyo, la heshiisiyo, bilkadib. Wa xadiida arajuli imra'atahu, raggii sheegidiis haweenaydiis ugu sheego. Wa xadiida almarati, haweenaydii sheegitaanka zawja ay u sheegto, oo maxay zawjka inuu ugu sheekeeyo, adig oo kale lama arkaayo inuu dhaho, idin ay tiraaho, adig oo kale lama hela ay tiraaho, ay is ammaanaan. Taas un baan arkay tiri, wax la bannaaya, laakiin wax kaloo bannaan ma arkin. Maxalushaahidka muxuu yahay? Beenta inayan bannaaneen ilaa lidaruura, lidaruura, nafta haddii lagu badbaadina waa lagu dara iyadana. Wa can Caaishata radiallahu canha qaalat: samica rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama sawta khusuumin bilbaabi. Caaisha radiallahu tacaala canha waan soo marnay sheekadeeda. Wa can Caaishata radiallahu canha qaalat, waxay tidhi: samica rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al ayaa maqlay, sawta khusuumin, dad doodaya, bilbaabi, albaabku doodaya, caaliyatin aswaatuhaa, soodkooda uu sara maray oo kor maray. Albaabku, albaabkay joogaan, albaabka kee waaye?
Masjidka iyo guriga Caaisho albaab oo dhexeeyey meeshay joogaan waayo masjidka barxadiisa, barxadiisa dhexdiis maaha. Waxaa suurto gashay, laakiin albaabka waa laba guriga laba albaab oo lahaa, albaab ka sii jeeda masaajidka inuu ahaan macquul hadda, laakiin albaabka macruufka waa kan masaajidku soo jeeday, kaas le waa leanno masjidka iyo xaafadda ku dhow waxaa u dhexeeya meel yaroo bannaan, bannaankaasaa la maraayo. Idinku soo jeedka aan sheegayno bannaankaas u dhexeeya waa masjidka iyo guriga u dhexeeya waa. Dadkii oo qaylinaayo maqlay. Wa idan axaduhuma, midkooda wuxuu leeyahay, wa idan axaduhuma, midkooda, yastawdicu aakhar, kan kale ayow ka ridid dalbay, ka ridid, iga riduu leeyahay, intaasan kugu yeeshay, isi waxayga. Markaasuu leeyahay, barqaal iga rid. Kan kalena waa diidaya. Wayastarfiquhu, waa uu ka dhimrin dalbay, fii shay fiigiis. Wayastarfiquhu, waa uu ka dhimrin, ka naxariis dalbaya, fii shay shay fiigiis. Iga dhimri, wax iga dhan uu leeyahay, qaar iga dhaaf. Wahwa yaquulu: wallaahi laa afcalu. Kan kale wuxuu leeyahay, wallahi ku dhaartay, laa afcalu, ma yeel, waxba makaa reebay, waxay isii. Fakharaja rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam calayhima, fakharaja calayhima rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah ku soo baxay, rasuulka Allah ku soo baxay. Faqaala, wuxuu yidhi: ayna almuta'aalii cala Allah? Ayna almuta'aalii, qofka dhaaranaya waa kee? Cala Allahi, alla dushiisa ku dhaaranayo, laa yafcalu, inuusan falayn, almacruufa, macruuf inuusan falayn. Leen wuxuu yidhi qofka wallaahi laa afcalu dhaha, wallaahi laa, taasa lagu haystaa qofka inuusan khayr falayn al ugu dhaaranayo, kee waay? Faqaala, wuxuu yidhi ninkii: ana yaa rasuulallah, rasuulallah, waa aniga. Falahu, wuxuu leeyahay, ayu daalika axaba, wuxuu doonuu leeyahay, ayu daalika, kaagaas midkii, axaba u doonuu leeyahay. Muttafaqun caleyh. Macnaha dhaartii uu ka soo noqday, wuxuu rasuul Allow, ninka suu doona ha u dhaqmo, wuxuu doona ha isi macnaha. Falahu, wuxuu leeyahay, ayu daalika, kaagaas midkii, axaba u doono, kaagaas kee wuxuu sheeganayo waa. Muttafaqun caleyh. Macnaha yastawdicuhu, waa uu ka ridi dalbaaye inuu iga rido, iga rid uu dhahay. Yas'alu, wuxuu su'aalaya, an yadaca, inuu ka dhigo, canhu, isaga xaggiisa, bacda daynihi, deynkiis qaar inuu ka tuuro yuu ka dalbanayay. Wayastarfiquhu, wuu ka dhimrin dalbaayey, dhimrin uu codsanayey. Yas'aluhu rifqa, dhimrin yuu su'aalanayey. Walmuta'allii alxaalifu, ninkii dhaaranayay waa muta'alliga. Caaisha aqalgalkeeda 9 jir u ahaa ay ahayd, yaa aqalgal saar jiray ku toosneed. 9 jir maya, lixda guurka leewa ama aqalgalka 9 jir ay ahayd. وعن أبي العباس سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بلغه أن ابني عمرو بن عوف. عن أبي العباس waxaa laga wariyey Sahl bin Sacd bin Sacdi ah رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بلغه waxaa gaaray أن ابني عمرو بن عوف كان أن بني ابني ma ahe أن بني عمرو بن عوف, reer Bani Camr bin Cawf, in kaana baynahum, dhexdooda inay ahaato, sharun, shar, inay isdagaashan yihiin ayaa loo sheegay reerahaas. Fakharaja rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkan waa u baxay, dadkii xaggooda u aaday. Yuslix, asoo hagaajinayo, baynahum, dhexdood isagoo hagaajinayo baxay, heshiisinaayo, fii unaasin, dad dhexdooda asoo ku sugan, asoo dad la jira, unaaskaasoo macahu, nabig maciis ahaaday. Faxubisa, waa la xabaasay, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla la xabaasay ma aha, waa la xiray ma aha. Way marti qaadeen, raashinay ku daahiyeen. Waxaanati salaatu, salaadii ayaa xaadirtay, duhur ayaa la gaaray, nabigan weli ma imaanin. Fa jaa'a Bilaal, Bilaal ayaa yimid, ilaa Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacaala canhum, Abubakar u yimid. Markuu aadaamay kadib, aqam ileen waxaa ka damay salaad galitaan, nabigna lama hayo, salaadin xaadir waa la aadaamay, see la yeelaa? Wuxuu u yimid Abubakar Sidiiq, faqaala, wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakrin, ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle, qad xubisa, waa la soo daahiyey, waxaanati salaatu, salaadiina way soo xaadirtay. Fahal laka, ma yeeli kartaa, anta uma naasa, dadka inaad imaam u noqoto? Abubakaro imaam u noqo. Abubakar Sidiiq nabigu markuu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, waxyaalaha lagu raacitana ka mid ahaa, nabigu markii la waayo asaga imaam noqon jiray. Marka nabigu uu geeriyoodeen, waxaa la yidhi, ila nabigu ma dardaarin markuu dhimanayay, Hebel ha la joojiye meesheeda ma dhihin. Markaasay dhaheen nabiga intuu noolaa uu dadka ku aamini jiray Abubakaraa layidhi, isagaa lagu tunsaday, lagu ururay. Wuxuu yidhi: "Anta uma naas, dadka inaad imaam u noqoto ma yeeli karta?" Qaala wuxuu yidhi: "Nacam, haa, in shi'ta, haddaad rabto waa yeelaya." Fa aqaama Bilaalun, Bilaal waa aqimay asalaata, salaadu aqimay. Wa taqadama Abubakrin, Abubakarna wuu hormaray, imaamuu noqday. Fa kabbara, waa xirtay. Wa kabara annaasu, dadkeena way xirteen. Wa jaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Alle ayaa yimid, yamshi, asagoo socduu yimid, fi sufuufi, sufuufta dhexdooda asoo socdo, sufuufta soo dhex jibaaxay, xataa qaama, ilaa uu istaagay, fi safi, safkii fiigi, safkii hore uu istaagay Abubakar tooskiisa. Fa akhada annaasu, dadka waxay dhex galeen, fi tasfiiqi, sacab qaraac, sacabkii qaraaceen, baraarujin Abubakar ah la baraarujinaya. Wa kaana Abubakrin, Abubakar wuxuu ahaa, radia Allahu tacaala canhu, laa yaltafitu, mid aan gaar dayan u ahaa, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda markuu tukanaayo gaar ma day jirin. Falamaa akhara annaasu, dadka markay badiyeen, attasfiiqa, sacab qaraaca markay badiyeen, iltafata, wuu milicsaday, gadaalow dhinacu fiiriyey. Fa idaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam iyo xaadiran, waa maqanya khabarka rasuul mubtada. Fa idaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ayaba xaadira. Fa ashaara ilayhi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka uu ishaaray inuu salaada sii wado. Farafaca Abubakrin, Abubakar waa u kor yeelay, yaddaw, gacantiisoo kor u taagay. Faxmidallah, alla u mahdiyey, rasuulka Alle inuu xaadiray haddana uu u ogolaaday imaamnimo, taasuu Alle ku mahdiyey. Ilaa rasuul qof uusan ku kalsoonan imaam u noqon lahayn. Natushi buu yidhi, macnaha tilmaan ahaan. Alxamdu lilah buu yidhi Abubakar. Warajac alqahqara, gadaalgadaal u laabtay, ma yeeli laakiin inuu imaam ahaado. Waraa'ahu, gadaashiisu u laabtay. Farajac alqahqara, gadaalgadaal u laabtay, waraa'ahu, gadaashiisa u laabtay. Qahqarana waa gadaalle, waraa'ahu gadaalle waay. Xataa qaama, ilaa uu dhex istaaga, fi safi, safki dhexdiisa, safkii dambe u galay, gadaal gadaal u gurtay. Fataqadama rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa hormaray. Fasallaa binnaasi, dadku tushiyey. Falamaa faraqa, markuu faaruqay salaadii, aqbala cala annaasi, dadka ayuu soo qaabilay nabiga. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Yaa ayuha annaasu, dad yahow, maa lakum, maxaa idin helay, xiina naabakum shayun, markuu shay idin soo hororay, fi salaati, salaad dhexdeeda markii shay uu idin soo hororay, uu idin soo kediyey, akhadtum, waxaad guda gasheen, fi tasfiiqi, sacab qaraaci? Salaada dhexdeeda markaad ku jirteen aad shay dareenteen, sacbad boobteen, maxaa idinku wacan? Innamaa, in kalmaya, attasfiiqu, sacab qaraaca, linnisaa'i, dumarka iskale, sacabka dumarka iskale, ragga maya. Subxaan Allah laga rabaa. Man naabahu shay-un, shay qofkii uu soo horor, uu soo kediyo, fii salaatihi, salaadiis dhexdeed ku soo kediyo, falyaqul, ha dhaho, subxaan Allah ha dhaho, subxaan Allah ha dhaho haddaad rag tihiin. Fa innahu shaniye laa yasmacuhu, ma maqlo, axadun, qofna subxaan Allahdaas ma maqlo, xiina yaquulu, markuu dhaho qofku subxaan Allah, ilaa haddii u maqlo, iltafata, waa uu soo dayayaa, qofkaas xaggiisuu fiirinaya. Idan idinka subxaan Allah idinku filina, sacabka dhaafa, amaa bilcaanta sacabkii qaraacaysaa. Abubakar uu ku jeestay: "Yaa Ababakrin, maa manacka, maxaa kaa reebay, an tusalliya binnaasi, dadka inaad tushiso, maxaa kaa reebood u diiday, xiina ashartu ilayka, markaan kuu ishaaray wad, markaan ku dhahay, maxaad u diidaad gadaal u soo gashay?" Fa qaala Abubakrin, Abubakar wuxuu yidhi: "Maa kaana yanbagii, maa kaana, ma ahaan, yanbagii, mid habboon, libni Abi Quxaafata, Abi Quxaafa wiilkiisa asuu isku jeedaa, ma habboona, an yusalliya binnaasi, dadka inuu tushiyo, uu imaam u noqdo, ma habboona, bayna yaday rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al hortiisa inuu imaamnimo uu qabsado ma habboona." Muttafaqun caleyh. Xadiidka waa la isku waafaqay. Xadiidkan waa dheer yahay, xigmooyin badanaa ku jiraan. Waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam inay salaad ay dhaafisay imaamnimadii uu ku soo daa heshiisin. Heshiisiinta danta culus ay leedahay waxaa ka mid ah xataa in salaadaha looma dhaafi kare, laakiin looga daahi karo. Waxaa kaloo ka mid ah imaamka hadduu yimaado oo ma'muumka, ninka imaamka ah oo ku jira salaada, inay u bannaan tahay inuu ka soo baxo, gadaal soo galo. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalam Abubakar wuxuu amray inuu wado, saasaana fiican in laga soo bixin, maadaama qofkan uusan nabi ahayn.
Oo imaamka ahaa uu salaada ka daahay, uu safkaaga tooskii soo istaagay, inaadan ka soo bixinoo aad wadato. Laakiin Abubakr Sidiiq waa ka soo baxay, liannahu nabiga calayhi salaatu wasalaam waa khayru khalqillaah. In imaam noo noqdo, uu ma'muum noqdo, ma habboono, taasuu u qaatay asaga. Maca daalika nabiga calayhi salaatu wasalaamna inkastoo canaantay, haddana wuu ogolaaday inuu asaga imaam ahaado. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka salaada ku jiro saf intuu ka baxo safka inuu geli karo, uu tallaabo qaadi karo, gadaal u qaadi karo, socodkaasna ay salaad dhibaynin. Shaaficiyadu waxay shardiyaa saddex tallaab ka badan lama ogola. Yaa xadida Abubakar? Ma tallaabo sheegay hadeer? Waa maya. Gadaal u baxay, safkii dambuu galay. Tallaabta noocaas oo kale ah waa macfi, waa la yeeli karaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa Abubakar Sidiiq fadligiis, nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ogolaado inuu imaam u noqdo ayaa laga qaadanaya. Abubakar fadligiis, Nabi Maxamed ayaa u ogolaaday inuu imaam u noqdo, uu tushiyaba. Waxaa kaloo laga qaadanayaa markii aad dareento adoo tukanay shay aad dareento culus inaad subxaan Allah tiraaho. Ama sacabka islaamaha iskale soodkood inkastoona cowro ahayn, haddana waxaa habboon nabiga sida uu sheegay calayhi salaatu inay yeelaana laga rabaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa iltifaadka oo bidix iyo midig la fiiriyo inayan burinaynin salaada, lian Abubakr Sidiiq wuu dimilicsan dhinac geeskiisu fiir markaas nabiga arkay. Waxa salaada ku burtaa un markii xabadka la wareejiyo bas, laakiin madax haddii la wareejiyo, dan la'aan haddii la wareejiyo, waa bilkaraahiya, ama dan culus haddii jirto dhib male, salaadana ma burayso. Waayahay, waxaa kaloo laga qaadanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam kuniyada inuu u sugo Abubakar. Abubakar magaciisa Cabdullaahi waay, aabbihiisana Cuthmaan waay, Cabdullaahi bin Cuthmaan waay. Laakiin Abubakar Abubakar unbaa la dhahaa, Cabdullaahi ma badana. Abi Quxaafana waa naaneesta aabbihiisa. Nabigu waa u sugay nabiga calayhi salaatu wasalam fi bacdi alawqaat uu isticmaali jiray, naf ahaantiisaba saas ugu yeeri jiray fi bacdi alawqaat. Markii uu u cudur daartayna nabiga ma diidin, uu dhahay: "Waxaan u diiday inaan imaam noqdo adoo meesha joogo, inaan dad tushiyo ma habboona." Saasana saxa. Muttafaqun caleyh. Macnaa xubisada macnaheeda ayaa hadda la dabagalay. Amsakuuhu liyudayifuuhu, way reebeenoo waxay u reebeen inay martiqaadaanay rabeen. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.